Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa Horufadhi Media iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida. Waa July 15-keedii, waa 2019, waa maalinimo Isniin ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta xooggan. Dalka la yidhaahdo Hindiyana waxaa ku dhacay markaasi dhirbaaxo dhinaca iskuday hami oo ah in ay ku doonayeen in ay dayax gacmeedkii labaad, iskudaygii labaad ay ku doonayeen inay dayaxa sare ku tagaan oo markaasi ay ku xaqiijiyaan, maadaama hadda ka hor ay ku fashilmeen, ayagoo haatan maamulaya markaasi ama bilihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay Hindiya doonaysay in ay dunida kusoo kordhiso arrin yaab leh oo ay doonayeen inay xaqiijiyaan, ayagoo oo doonayay in ay sheegaan in mishinkii ama howlgalkii ugu qiimaha yaraa, ugu jabnaa, raqiisanaa yani ee lagu tago dayaxa sare ay ku diraan Chandrayaan 2 gantaalka la yidhaahdo ama dayax gacmeedka la yidhaahdo. Waxayna doonayeen in qalabka ay isticmaaleen oo ahaa dhammaan local ama mid wadanka laga soo saaray, lagu suubiyey, iyo sidoo kale farsamada oo ahayd mid aad iyo aad u sahlan, ay haddana ku qaataan tallaabo aada u weyn, ayadoo oo ay doonayeen inay Maraykanka iyo dalka Russia la yidhaahdo kaga horumaraan in ay dayaxa sare u direen dayax gacmeed jaban kaasoo tegi kara iyo aagga lunarka la. Waxa ay qorshuhu laakiinse u fashilma kadib markii tiradu ay ka bilaabatay saacad marka ay ayagoo joogay xarunta dhexe ee la yidhaahdo the Satish Dhawan Space Center oo 56 daqiiqo iyo 24 ilbiriqsi ka hor duulitaankii iyo kicitaankii gantaalkaasi ay u bixiyeen Chandrayaan 2 ee dayaxa loogu ama Chariot marka lasoo gaabiyo 2 uu dayaxa ku tegi lahaa, oo ay sheegeen inuu fashilmay isla markaana uu kici diiday. Madaxa ama dhinaca farsamada waaxda u qaabilsan dalka Hindiya iyo dhinaca tiknolojiyadda qeybta dayax gacmeedka ee leedahay Indian Space Research Organization oo ISRO loo soo gaabiyo ayaa barta Twitterka waxa ay ku sheegeen in fashilaadan ku timid aysan niyad jabin doonin, isla markaana waxay sheegeen in ciladu ay ka timid qeybta gaariga, sida gaariga u samaysan ee laga hago dayax gacmeedka, taasoo shaqee diiday, islamarkaana ay ka muuqatay in aysan helaynin xawaarihii loo baahnaa, ayagoo sheegay in qorshuhu ahaa in 13-ka Sebtembar uu ka dego aaggii uu muddo laga joogo 50 sannadood uu ku lugeeyey markaasi cirbixiyihii Maraykanka ahaa ee Neil Armstrong, ayagoo sheegay inay taa uga gol leeyihiin in ay ku biiraan afarta dal, ka mid noqdaan afarta dal ee dunida ee halkaasi tegay. 140 milyan oo keliya ayaa qorshahan ku baxay. Maraykankana dayax gacmeedada uu diray iyo dayax gacmeedada uu tan iyo sanadkii 1960-kii laga soo bilo, lixdamaadkii ilaa iyo toddobaatanaadkii keliya ayaa waxaa kaga baxay lacag gaadhaysa balaayiin dollar, lacag gaadhaysa 100 bilyan oo dollar, oo ugu dambeeyey qorshaha loo yaqaano 15 Apollo oo ayagu oo ah markaasi qeybtii 15aad ee qorshihii kasoo bilowday markaasi 1960-maadkii. Hindiya waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba gantaalkan ay ku horumarisay ama ku suubisay dalkeeda, waxayna haatan leedahay dhibaatada waxa ay ka timid kadib markii uu socod diiday ama xawaarihii loogu talagalay ay u muuqatay inuusan ka jawaabayn, taasoo aanu joojinay ay yidhaahdeen in la duuliyo ama hawada sare loo gemo. Waxayna yidhahdeen dib baanu kasoo sheegi doonaa wixii soo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey, warbixinihii caalamka oo dhan, wararka dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, caalamka oo dhan hadba wixii ka cusub ayaad Horufadhi Media daawadasha qiimaha looga barateene. Haatanna Trump iyo haweenka aan cadaanka ahayn ee ku jira, gaar ahaan kuwa soo galootiga ah ee aqalka Congresska, iyadoo oo in badan ay dadku isweydiinayaan islamarkaana la isku haysto meeqaamka dalka Maraykanka inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku ciyaaray, sidoo kale in uu madaxweynuhu uu yahay midab kala sooce ama inuu yahay cunsuri, ayaa waxaa cirka kusii sharartay arrintii ugu dambeysay ama tallaabadii ugu dambeysay ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu kaga hadlo ama ku weeraray afar ka mid ah haweenka ku jira aqalka Congresska oo ah dhalinyaro dhowaan uun ku soo baxday, kuwaasoo asal ahaan dalal kale kasoo jeeda. Laba kamid waxay kasoo jeedaan Koonfurta America, gabadh waxay kasoo jeedaa Falastiin, gabadhna waa gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha oo barta Twitterka u isticmaala in uu ku faafiyo afkaartiisa shakhsiyadeed iyo kuwa markaasi go'aamada dowladda labadaba, ayaa waxa uu ku weeraray afartan dumarka, islamarkaana wuxuu ku bilaabay in haweenkaas afarta ah ee aqalka Kongareeska ku jira ay horumar dhinaca nolosha suubinayaan ama ay wax fahmayaan haatan. Wuxuuna kula taliyey in haddii ay taa sameynayaan oo hadda ay nolosha wax ka fahmayaan, ay tahay waqtigii ay dalalkooda ku noqon lahaayeen intii ay u khudbadee lahaayeen, islamarkaana ay annaga waxna bari lahaayeen. Dal ka mida dalka adduunka ugu taariikhda wanaagsan, islamarkaana ah dalka adduunka ugu casriyeysan, intii ay wax u sheegi lahaayeen, orda oo ku noqda, ayuu yidhi, dalalkiina baaba'ay, islamarkaana ay buuxdhaafiyeen dembiyadu, sidoo kale jahliga iyo markaasi fashilaada siyaasadeed iyo tan dowladeedba ay ka taagan tahay, dembiyaduna ay ka yihiin caadi. Inaad ku noqotaan ayaan doonaynaa, ayuu yidhi, oo aad markaasi ka soo shaqaysaan, kadibna aad noo soo sheegtaan sida aad soo fasheen ama waxa aad ka soo hagaajiseen.
Kolka annaga noo wax noo qabta, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay haddaysan taas suubi karin aysan ahayn, ayuu yidhi, in ay Maraykan u qudbeeyaan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in laga yaabo inaysan arrimahaas u fududayn, laakiin Nancy Pelosi oo ay dhowaanahan isku hayeen afartan haweenka ee dhalinyarada ah ay isku hayeen arrimaha xuduudaha, xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka iyo Mexico udhexaysa ka taagan, ayuu sheegay in ay u fududee karto inay siiso safarro bilaasha oo ay ku tagaan dalalkoodii, isla markaana ay wax uga soo qabtaan. Arrintan ayaa waxaa af labadii ka yeedhay markaasi xubnaha aqalka Dimuqraadiga, iyada oo kuwa markaasi madaxweynaha la safan ama xisbiga Republikaanka madaxweynuhu ay afka sharoto saarteen, isla markaana aysan arrinta waxba ka dhihin. Mid ka mid ah haweenkan oo gabadha Alexandria Ocasio la yidhaahdo, oo iyadu ka mid ah dadka ku dhashay Maraykanka, halka ay ku dhalatay magaalada New York iyo halka uu madaxweynaha Maraykanka uu ku dhashay waxay isku jiraan 12 mayl, 12 mayl keliya ayay isku jiraan. Isla markaana madaxweynaha laftiisa awowgii waxa uu ku dhashay, asaga laftiisa wuxuu ku dhashay Scotland ayuu ku dhashay ama Paul Scotland, ha, waa Scottish ayuu kasoo, laakiin asal ahaan asagu asalka horena waxay ka yimaadeen Poland oo Jarmal, asal ahaan waa Jarmal. Marka arrinta la yaabka noqotay ee kale waxaa weeye in gabadha kale ee ayadana laga soo doorto, gabadha horta waxaa laga soo doortaa isla New York baa laga soo doortaa, meesha ku dhalatay ayaa laga soo doortaa. Sidoo kale gabadha kale ee laga soo doorto dalka Mareykanka gobolkiisa la yidhahdo Michigan ee la yidhahdo Rashida Tlaib, waxaa ayada laftigeeda ku dhalatay dalka Mareykanka, isla markaana waalidkeeda unbaa xaggaas ka yimid. Gabadha kale ee ayadana uu madaxweynuhu weeraray ee la yidhahdo Ayanna Pressley oo laga soo doorto gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka, iyaduna waxay ku dhalatay isla dalka Mareykanka, halka Ilhaan Cumar iyadu ay noqotay qof muwaadin ah oo dalka Mareykanka dhalashadiisa qaatay sanadkii 2000, muddo uun haatan 19 sanadood laga joogo. Iyaduse waxay ku dhalatay dalka Soomaaliya, hase yeeshee waxay ku barbaartay ama qayb ahaan nolosheedii intii ugu muhiimsaneed ay ku soo qaadatay dalka Mareykanka, iyada oo 17 jir ayayna noqotay muwaadinaad. Hase yeeshee arrinta kasii yaabisay wax walba waxay ahayd in xubnaha Republikaanku aysan arrintaas ka jawaabin. Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, ayaa ugu yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu yahay cunsuri, waxayna sheegtay in ay Mareykanka waxa uu ugala jeedo hadalka ah "Mareykan dib dambe u wanaaji" ama "dib Mareykan u wanaaji", hadalka loo yaqaana MAGA la yidhaahdo uu ula jeedo, ayay tiri Miss Pelosi, ujeedka dhabta ay tahay in cadaanka Mareykanka lagu wareejiyo. Waxayna sheegtay in kala duwanaanshaha Mareykanku uu ay tahay, ayay tiri, tan Mareykanka ka dhigtay dal mudaysan oo hagaagsan oo horumarsan. Dhanka kalena senatarka la yidhaahdo Bernie Sanders ee isagu u sharaxan xilka madaxtinimada dalka Mareykanka ayaa sheegay in hadda ka hor uu madaxweynaha ugu yeedhay inuu cunsur yahay, sababtii ugu yeedhay caddaynteediina ay tan tahay mid ka mid ah. Gabdhaha ayaa weerar welcelis oo ay soo qaadeen waxa ay ku tilmaameen inaysan Mareykan uga cararaynin madaxweynaha. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in waxyaalaha ay u dhaarteen ay tahay, ayay tiri, in ay Mareykanka ay ka badbaadiyaan madaxweyne markaasi qalalaase isku darsaday dhinaca, ayay tiri, musuq maasuqa iyo dhinaca, waxay tiri, cunsurinimada. Sidoo kalena gabadha la yidhahdo Alexandria ayaa waxa ay tiri: "Waxa aan ka imid bayti dalkan, waxaana u dhaartay bayti dalkan, waxaanan joogaa bayti dalkan in aan kaa badbaadiyo, inaadan u burburin sida aad u burburisay xuduudaha," ayay tiri, "xuduudda aan la leenahay bay tiri dalka Mexico aad ugu burburisay qoysaska iyo carruurta yaryar ee aad kala irdhaysay." Sidoo kalena gabadha Ayaana la yidhaahdo ayaa gobolka Massachusetts ayaa iyaduna ku tilmaantay in weerarka madaxweynaha uu yahay mid qaawan oo muujinaya fekerka dhabta ee uu ka qabo dadka Mareykanka isugu yimid, ayay tiri, iyadoo la jeeda dadka Mareykanka isugu yimid in Mareykanka dadka haatan talada haya badankiisa ay maalin yimaadeen dalka Mareykanka. Taariikh ahaan dadkii la odhan jiray Native Americanka ama Red Indianki ayaa loogu yimid. Dadkan cadaanka ee madaxweynuhu ka mid yahayna maalmaha yimaadeen baa la garanaya. Sidaa daraaddeed dadkan Mareykanka haddeerta rangareeya dowladdiisa ama yacni socodsiiya, qof walba maalintii qoyskoodu yimid ayaa qoran oo la ogyahay oo la garanaya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna dalka Turkiga waxaa isagana maanta isku soo bax weyn loo sameeyey 3 sano guuradii kasoo wareegtay dilkii 251da qof isku daygii afgambi ee la doonayay afka ciidda loogu daro dowladda. Dadka ayaa fagaarayaasha ay ka mid tahay Taksim isugu soo baxay, iyagoo muujinaya sida ay maalintaasi uga xun yihiin iyo sidoo kalena haddana xusaya maalinta ay muujiyeen awoodda dhinaca dowladnimada iyo maamulka, xaqiijinta maamulka ayaa layidhi, ayaga oo sheegay in ay dadku ay haba yaraatee aysan haatan u muuqanin in dalkan lagu soo daqiiqami karo mar labaad oo militarigu.
Uusan awoodda ka farmuruji karin. Mid ka mid a dadkii isugu soo baxay habeenkaana ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee bannaanka u soo baxday ayaa waxa uu sheegay in markii uu telefoonkii ugu horreeyey helay ee saaxiibkii uu u sheegay in dalka ay ka socdaan dhaqdhaqaaq, isla markaana la doonayo inuu guriga ka soo baxo, wuxuu yidhi ninkan oo la yidhahdo magaciisa Maxamed kusoo koobay, waxa uu sheegay in uu runtii uu qaada waayey in qarnigan la jooga ayuu qarnigan 21aad ayaa dalkeenna uu ka dhacay, ayuu yidhi, weerar noocaas oo kale. Kadibna wuxuu saaxiibkay ku adkaystay, ayuu yidhi, in uu jiro dhaqdhaqaaq noocaas oo kale, loona baahan yahay inaan cudud dhalinyaro la muujiyo. 15-kii July habeennimadii ayaan kasoo baxay gurigayga, ayuu yidhi, anoo imid, ayuu yidhi, fagaarayaasha ay ka mid tahay buundada Bosphorus. Waxaana halkaasi ka hortag ku sameynay, ayuu yidhi, militarigii. Dadka ayaa xasuuso waaweyn dunida ku reebay kadib markii la arkayay dad hor jiifsanaya kaarayaashii iyo baabuurta gaashaaneed ee qulqulka sameynayay, kuwaasoo markii dambena la arkayay dadka oo sun ku garaacaya askarta ugu tababarka fiican caalamka kuwa ka mid a, kuwaasoo isku soo dhiibay shacabkooda kadib markii ay shacabkoodu diideen inay u ogolaadaan inay dadka military ahaan kula wareegaan. Dhaqdhaqaaqa la yidhahdo Gulenist Terror Group ama FETO loo soo gaabiyo ee wadaad fadhiya gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka, magaalada Pittsburgh duleedkeeda, ayaa lagu sheegay in uu ka dameeyay weerarkaasi. Dowladaha reer galbeedka ayaase diiday inay arrintaasi la shaqeeyaan dowladda Turkiga, isla markaana ay soo qabqabtaan xubnahaasi. Bedelkana waxay siiyeen martigelin iyo weliba soo dhaweyn. Dalka Qatarna waxa uu u qabtay markaasi qalinjabin xoogan iyo bandhig cutub ciidan ah oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kii ugu adka abid ee loo sameeyo dalkaasi, kuwaas oo loogu yeedhay inay yihiin kuwa ilaalada xeebaha. Ayadoo dalka Qatar uu cabsi xoogan ka qaba dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, ayaa la sheegay inay kor u qaadeen roondada xeebaha iyo hubinta amniga qaranka ee dalkaasi. Waxaana sidoo kale ay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo cilaaqaadka dalalka Iran iyo Mareykanku uu wagashwagash yahay, islamarkaana uu egtay xaaladoodu mid adag. Wararku waxay sheegayaan in bandhigan maanta uu ka mid ahaa mid ka mid ah fariimaha ay Qatar dirayso. Waxaa shirka ka qayb galay ama bandhiga ka qayb galay, furitaanka xafladda ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Amiir Cabdallah bin Naasir bin Khalifa Al Thani. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka qeybta shanaad ee aagaasi Maraykan, gaar ahaan kan fadhiya Baxrayn, jananka la yidhahdo Admiral Jim Malloy, kaasoo isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Isla markaana waxaa laga furay xarunta aagga la yidhahdo Aldayaan ee ah xarun ciidanka deegaanka la yidhahdo Sinemisma ay ku leeyihiin oo 30 kilomitir u jirta magaalada xarunta u ah Dooxa, dhinaca barina kaga beegan ee dalkaasi Qatar. Wararka waxay sheegayeen dowladda Qatar ay ciidamada halkaasi kusoo bandhigtay sidoo kale qalabeyn xooggan oo dhinaca militariga loo suubiyey, iyadoo qalabka dhinaca doonyaha dheereeya iyo sidoo kale bandhig tababarada iyo khibradda ay barteen ay qayb ka noqon doonto, ayaa layidhi, hubinta iyo ilaalada 600,000 ee isku weerar badda iyo gacankan dhibaatada badan ee Bariga Dhexe ka kooban yahay inay ka qayb noqdaan. Islamarkaana sidoo kale waxaa jira in tuhumo dowladaha qaarkood ay ku doonayaan inay ku kharbudaan amniga maraakiibta dowladda dalkaasi Qatar iyo qulqulka kale ee saliidda dabiiciga ah ama gaasta dabiiciga dalkaasi laga daldalo ay jiraan. Dalka Qatar ayaa waxa uu sameynaya isku tashi xoogan, isagoo ah dal yar oo caata ah dad ahaan marka la eego, laakiinse dhinaca maamulka saameyn xoogan ku leh dunida, galaangal baahsan caalamka haatan ku leh oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Intaan ku joojiyo, amaanaal.